Ciidankii ugu xoogganaa oo ka tirsan ciidanka BMBF ee dowlad goboleedka Puntland ayaa buux dhaafiyey magaalada Gaalkacyo oo la filayo inuu tago hogaamiyihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Puntland waxay sheegtay in aysan u ogolaan doonin in Xasan iyo xulafada la socota ay tagaan magaalada Gaalkacyo, waxayna Puntland ku eedeysay Xasan Sheekh Maxamuud inuu colaad ka hurinayo magaalo nabdoon oo ku taalla gobolka Mudug, waa magaalada Gaalkacyo. Himilo TV wuxuu helay muuqaala muujinaya in ciidanka Puntland ay buux dhaafiyeen magaalada Gaalkacyo. Ciidamadii la dagaalamay BSF ee dhidibada ee xididada u siibay iyo ciidanka daraawiishta Puntland ayaa 48-dii saacee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loogu daadgureeyey magaalada Gaalkacyo dhinaca waqooyi ee maamul goboleedka Puntland. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ayaa warbaahinta wuxuu u xaqiijiyey in ay ka warqabaan ciidamo tababar loo soo xirayo oo ku sugan gobolka Galgaduud ilaa gobolka Mudug, kuwaasoo loo diyaariyey in ay dhibaato ka abuuraan magaalada Gaalkacyo. Wasiir ka tirsan dowladda xilgaarsiinta ee Soomaaliyana warbaahinta wuxuu u xaqiijiyey inaan laga hor istaagi karin in Xasan iyo kooxda la socota ay tagaan magaalada Gaalkacyo, taasi oo xaaladda dab kale kusii shidaysa. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa mawduucan ku tilmaamay mid xasaasiya, Xasan Sheekh Maxamuudna ku eedeynaya inuu colaad ka hurinayo mid ka mid a magaalooyinkii ugu nabdoonaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Gaalkacyo waa magaalada keliya oo ay ka taliyaan laba maamul oo darisa. Dhinaca koonfureed waxaa ka talisa maamul goboleedka Galmudug, halka dhinaca waqooyi uu ka taliyo maamul goboleedka Puntland. Dagaalo dhacay 5 sano ka horna waxaa lagu guulaystay in labada maamul ay si wada jir ah u maamulaan Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa ka jira ciidamo loo yaqaana xasilinta gobolka Mudug, kuwaasoo isku dhafa kana shaqeeya amniga. Tusaale, haddii uu qof ku dilo shacab ah qof kale magaalada Gaalkacyo dhinaca waqooyi, waa khasab in Puntland ay gacanku-dhiglahaasi usoo gacan geliso maamul goboleedka Galmudug. Laakiin haddii dhinaca kale ee Galmudug qof uu shacab ku dilo, waa in Galmudug ay qofkaasi u gacangelisaa Puntland. Nabadaas oo ka jirta magaalada Gaalkacyana, dad badan waxay aaminsan yihiin inaan Xasan iyo kooxdiisa laga ogolaan doonin inay colaad ka huriyaan magaaladaasi. Si walbaba ha ahaatee, saacadaha soo aadan ayaa isha lagu hayaa xaalka magaalada Gaalkacyo iyo in Puntland ay ka hortagto madaxweynaha muddadu ka dhammaatay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, inuu taga magaaladaasi. Waanse arki doonnaa wixii ku soo kordha.